كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لم تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. دونكم هذه أريج، ذوقها الراقي يهيج، وجهها السمح البهيج، قد حوت عقلا رزينا. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. هذه حصة الربيعة بحياها في الطليعة، نمذ البنت المطيعة، أحسن الدنيا ودينا، أحسن الدنيا ودينا. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. ثم ذي در الجميلة، ذات أخلاق نبيلة، تلك رمز للفضيلة، جنبت طبعا مشينا.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Culimada sharafta iyo qiimaha mudan, waalidiinta, ardayda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waktiga ayaa aada gabaabsi u ah, annagana in badan oo waktiga ka mid aan idinka qaadanay bandhiga uu naga qaatay. Insha Allahu tacaala aniga waktigii iska gaaban yahay. Marka koowaad, kusoo dhawaada dhammaantiin, waalidiin iyo culimada, Markazu Nuur Alyaqiin, oo waxyaabaha laga barta qeyb ka mid ah ilmaha ay soo bandhigeen waa qaybun min fayd. Qayb badan ayaa la baray, laakiin qayb ka mid ah ay noo soo bandhigeen. Khayr laha siiyo macallimiinta ku dadaashayna, ayagana sidaa camal aan ugu ducoynayna, Ilaahay khayrkooda ha badiyo. Runtii Waqtiga ayaa gaaban, hadallo badan ayaa halkan igu qoran, laakiin waan soo gabagabaynayaa. Markazu Nuur Ilyaqiin waa meeshaan aan dhex fadhino dhammaanteen. Ardayda dhigata waa intaa hortiina fadhido, qaybo fasaxay wax ku maqan waa iska jiraan, laakiin inta badan waa inala joogaan. Nuurul Yaqiin qayb ahaan hadda macadka ayaan u fadhinaa, laakiin waxyaabaha gudihiisa uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qayb ilmaha lagu farbaro oo farbarka waxaa weeya tamhiidiga loo yaqaana alqiraa'a walkitaaba ayuu ka kooban yahay macadka si guud. Qayb waxaa weeye uu ka kooban yahay ilmaha qur-aanka lagu xifdisiiyo oon iskuul aadaynin oo ilaa laba fasal ah. Qayb iskuulley ah oo ayagana waxaa weeye waktiga iskuulka ka imaadaan kasoo qayb galaan casharka. Qayb waxaa ka dhex furan macadka gudihiisa tasxiixu tilaawa oo ilmaha qur-aanka dhameeyeen lagu saxo. Waxaa kaloo ka furan qayb farqurxinta oo haddaba ilmaha qayb ka mid aad aragteen ayaa ka mid waxyaabaha halkan ka baxo, iyo mutuunta cilmiga oo la xifdiyo lafdan wa macnan, labadaba ilmaha intooda badan ay isku keenaan. Inta ayuu macadka ka kooban yahay. Dugsi ahaan ama qaybta qur-aanka marka la yidhaahdo, waktiga la asaasay aad ay u fog tahay, ilaa 2010-kii ayaa la asaasay. Laakiin qaybtan xifdul mutuunka ah waxaan bilownay taariikhda markay ahayd 22 Jamaadu Thaani 1444 ayaan bilownay, kuna beegneed taarikh 15 bisha koowaad 2023. Macnaheedu waxaa waaye macadka da'diisa waxaa waaye qeybta mutuunta lagu xifdiya 3 jir waaye, sanadka saddexaad ee hadda loo dhammaaday. Qaybtii marka saddexdaa sano ama saddexdaa mustawo dhammaysayna shahaado ayaan guddoonsiin doonaa ayagana insha Allahu tacaala, oo u gudbaysa mustawaha afraad, oo markii kan lixaad ay dhameeyaan ayagana insha Allah shahaadada ugu dambaysa oo gabagabadaan siin doona biidn Illahi alkariim. Ardayda macadka ilaa hadda dhigata waa 45 arday, 41 ayaa joogta. Gabdhaha waa 25, wiilashana waa 16. Macallimiinta dhigta waa ilaa saddex macallin ayaa joogta, khayrlaha siiyo. Macadka marka si kooban taariikhdiisa waa noocaas. Waxaan idin leenahay dhammaantiin kusoo dhowaada. Waktiga ilmaha la aqbalayay cusubanna waxa weeye wuxuu bilaabanaya bacda Ramadaan. Laba waqti ayaan ilmaha aqbalnaa: waktiga Ramadaanka laga soo laabto Shawaalka iyo waktiga sanadka niskiisa oo bacda Rabiic Alawal. Rabiic Alawal kadibna ilmaha waan aqbalnaa. Marka saa darteed insha Allahu tacaala dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay kusoo dhawaada markaska. Waxyaabaha uu bixiyana waa wixii hadda aan sheegay, qaybo badan ayaan sheegnay oo macadka u bixiyo. Marka waxyaabaha baahiyaalkiisa ah aad ay u fara badan yihiin. Kollay sidaad arkaysaan walaalayaal, afar fasal ama shan fasal ay halkan nooga taalo. Ilmihii dugsiga oo qaybta xifdiga iyo qaybta iskuulka labadaba iyo ilmaha macadka dhammaan waxay iskugu imaadaan halkan. Qayb yar oo waxaa jirta balood oo dugsiga uu leeyahay oo gadaal dambe oo nafaas ah, ayada nafteeda waxay u baahan tahay in qofkii wax awoodo uu nagala garab qabto si ilmahan ay u kala baxaan, maadaama ilmihii qur-aankii iyo macadkii cashar dhegaysigii wixii dhan ay isku dhacayaan. Marka taa iyadana waan codsanaynaa intii maqalkeena iyo muuqeena arkaysa in aad iyo aad ay nooga garab istaagaan. Taa ayada waan ka codsanaynaa. Kolley waalidiintan waan ka fariisan doonaa taasi. Marka insha Allahu tacaala mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay martida qiimaha badan soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii walaalayaal, hadal badan anay dhihi mahaya. Wixii sheegi laheedni iyo wixii wacdi ahay cilmiga fadligiisa, wax kastaba ilmihaa noo sheegaba, annagaa ka faa'iidaysanay runtii cilmi fara badan. Bedelkii aan wacdin lahayn annagaa ka qaadanay, khayr Allah siiye. Marka wixii kale waxay noqonaya insha Allahu tacaala dardaaran iyo sidii loo sii wadi lahay unbaa muhiimka ay tahay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam xadiiskii waa garanaysin mashhuurka oo dhahay: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilaahay ninkaas khayr la doono Diinta ayaa la kasa siiyaa. Macnaha lama dhihin maal fara badanaa la siiyaa, guryo fara badanaa la siiyaa, wiilal badanaa la siiyaa, lama dhihin. Ninkii Ilaahay khayr aad la doono, diinta ayaa la kasiyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mideeda labaad, meeshan waxaa noo yeeray macallimiintii Qur-aanka anaa noo yeertay iyo cilmiga dadka baraysa. Ayagana nabigeenna ammaanood ah calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Macnaha waxaa inkugu khayr badan ummadda Qur-aanka ninkii barta oo dadkana bari wa. Ninka runtii macallinka ah oo Qur-aanka dadka bara oo shaqadiisaba sida ayada ay tahay oo maalin kasta iyo habeen kasta waxa isku soo kallaha ay tahay Qur-aankaas baridiisa, insha Allahu tacaala niyo wanaagsan haddaas Ilaahay ku irsaaqa, waa ninka dadka ugu khayrka badan wa. Owliin kale haba raadinin adi, dadka waa u ka fadli badan reer fulaan iyo reer fulaan iyo aan kada ahay, waxaas ma ah. Waxaa waaye khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa inkugu khayr badan Nabi calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka ninkii bartay dadkana bara. Nin marka khayr badan ninkii raadina ow ninka isagaa raadi, ummadaas ka soo jeeda ha ka soo jeeda, macnaha waxaa midab kasta ha lahaada, luqo kasta ha ku hadla, ninkaas ayaa ummadda uga khayr badan runtii macallimiinta. Marka waxaan leeyahay macallimiinay, khayr Allah idin siiya, meeshii adduunyada ugu fiicneed iyo aakhare ayaad haysiine, ku dadaala. Niyadana insha Allahu tacaala suubsada, Ilaahay daraaddiis macnaha u qabta shaqada aad qabanaysiin, waaba u qabateene. Taas ayaa insha Allahu tacaala aakharana lagu liibaanaa, adduunyadana waxaa waaye kadaalika lagu liibaanaa. Mideeda labaad, walaalayaal, runtii ka oday ahaan haddaan isaga hadla, waxaan aragnay waxyaalo aan qeybaynin, khaasatan gabdhaha. Runtii gabdhihii wiilal waa joogaan, wiilasha waa dadaaleen oo kitaabada ay qoreen markiis fiirisa mashiinta kuwa lagu qoray hataa waa ku qoraxsan yataa, laakiin gabdhaha ayaa kasii fiican oo ka dadaal badan. Arrintaas waxyaalaha ka qayb qaadanaana waxaa ka mid ah, wiilalow, kawaanjooyinka iyo ambiirta ayaa ka mid ah, iska yareeya, kolley kamaba aalaysiin. Waxyaalaha runtii aad iyo aad qariibka waxaa ka mid ah raqbe iyo jeceyl ayay gabdhaha leeyihiin inay wax bartaan, laakiin wiilasha waxaad moodaa inay ambiirta aad ugu macaan tahay. Marka ambiir ciyaarkaas yareeya insha Allahu tacaala. Wax weyn oo qiimo ay leedahay ana hadda ma ogsooni, wax un maaragtay bac laga afuufay, maxay aheeday, neef laga buuxiyo lugta lagu dhuftay, wax hadda qiimo ay kusoo gelinaysa malaha runta marka la sheega. Ee marka waxaa la rabaa cilmigan iyo waxbarashadan da'diina marka ay yar tahay ayaa maxaa maarata runtaad wax baran kartaa. Ee hadallada waxaa ka mid aheyd oy ilmaha dhahayeen cilmiga yaraanta lagu barta sida dhagax wax lagu qoray oo kaleeto waa. Kadaalika hataa qofka duqa ah indhihiisa nuglaana oo tabartiisa yaraane. Waxaan xasuustaa waqti annaga nafta ardayda aan ahaynay, bisha markay caddahay buugta waxaan ku akhrin jirnay, bishaan ku akhrin jirnay, haddana kiyo aa la qaadanaa. Marka waa waqti runtii aad haysatiin oo berri ka maalin aan insoo maraynin. Dhalinyarada waxaan leeyahay dadaala, walo khaasatan gabdhaha, khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeya. Waxaa waaye maaragtay cilmigaas aas inka dhumin. Kuwa waxaa laga yaabaa iskuulley inay jiraan berri ka maalin secondary iyo meelo aadi doono. Haddii la arkay gabadhii sidaan wax u baratay oo beri maaragtay xoogaha roob Allah keena noqotay, waa nasiib daro runtii marka la sheega. Meel kasta ood joogtaba cilmigaada kula socdo, kuwa kaloo iskuullaha uga tega ha ta'hiiriya. Ee haddaad cid yeelatay, ciddaadii iyo ilmahaadii wixii dhan macnaha cilmiga ha gala. Marka cilmigaas aad noqonin meel un meeshaan kirax lagala taga aad noqonin insha Allahu tacaala. Anigu waxaan leeyahay macallimiinta runtii waa dadaasheen, khayr Allah idin siiya. Mu'asaskii ugu weynaa Sheekh Ibraahim ayaa jooga, Ilaahay ha kaa abaalmari, jazaakum Allahu khayran. Halka shay oon kusoo gebagabaynaa waxaa waaye sidiis macnaha aad sheegay sheekh hadda noo sheegay, meesha dhaqaale u baahanta. Wax aan dhaqaale lehna runtii ma soconayin. Habeen iyo maalin waxyaala aan macno weyn lahayn ayaa lacag loo aruuriyaa. Insha Allahu tacaala laba kelimaan kusoo gaabinaa. Horta dadkiinan ardida ah oo runtii khayrkaan ku tumayna, Ilaahay noo barya, abaaraa lagu jiraa, inaas Ilaahay roobna siiya, Ilahay waa ka aqbala insha Allahu tacaala. Mideeda labaad, waxaa la rabaa runtii meeshaan haddii Ilaahay roobna siiya amaba ka soo horo inaan runtii lacag loo aruuriyo oo Sheekh Ibraahim aada xishoonin, kuwa aan waxba haynin aa maarata habeen iyo maalin wareega oona dugsiyaan dhisi rabaa i meelaan waxaan sidaan ka yeeli rabaa i meel angeganaa wax loo aruuriyaa. Runtii marka la sheega habeen iyo maalin arrintaa waa aaday u badan tahay. Meel angegan waxbaba ka jirin ayaa waxyaalaha habeen iyo maalin loo aruuriyaa. Meeshaan runtii caan waa, waana la arkay, waana la aqaanaa.
Marka insha Allahu tacaala odayaashina waa lala joogaan, Xaaji Ismaaciil iyo Abacali waa nala joogaan. Ninkii kulley shilin ku darsadana intii diintaa socoto waa sadaqa jaariye ah. Dugsiga insha Allahu tacaala waxay tabarteenna aan ka qabana bacda Ramadaan roobna insha Allahu tacaala buraaqana waa helaynaa. Waxaan ani aan macnaha soo jeedin lahay in dhulkan bannaan aan meelo ka qabana oo maaragta dhul magedayna aan dhisna oo xaqiiqatan Ilaahay aan ugu dhowaana. Ninkii cunug ugu jiro nin kale isku mid waa, Ilaahay aas ugu dhowaanaysa subxaanahu wa tacaala. Ta ayadana aan yeelna. Intaas ayaan ku soo gaabinaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى يا مهد إسكاله. أنا وركي مبضنا وسيد الشيخ ماشان يا إلهي سبحانه وتعالى وافجي إنان هذا كهران أساسا وتحفيظ عنك أساسا. الحمد لله تحفيظك إن بدن أساس سعودي وسيد هذا الشيخ oo 2010ka ayaa la bilaabay asaasay. Alxamdulilaahi, Ilaahay waxaan ku magacaabnay Madrasatu Nuur litaxfiid alqur'aan. Sida la sheegay saddexda sano oo hadda machadka ee laga bilaabay inta aniga marka waan ka maqnaay, dhalinyarada hadda joogta alxamdulilah oo u weyn yahay Sheekh Cabdiqaadir ayaan ku wareeji ilaa 3 sano hadda sidaa waan ka maqanahay. Waxaan arkayaa Ilaahay mahadiis inaa machadka dugsiga aad iga raystay oo horumar la gaaray. Horumarka la gaaray waxaa ka mid ah ani waxaan ku ogaay Madrasatu Nuur litaxfiid alqur'aan. Horta waxaa lagu nuurka waxaa lagu daray alyaqiina lagu sii daray. Nuurka maxaa lagu daray? Alyaqiina lagu daray, nuur alyaqiin. Markaa waxaad muuqaysa markaa inaan lasii yaqiin nuurka asaga ahaay oo in yaqiina lagu sii daray. Alxamdulillah, waana ka muuqataa, yaqiinta waa ka muuqataa. Maxaa yeele taxfiidkii anigaan ogay waa ilmaha gudguduudan oo hore soo jira. Waxaa lagu daray markaan yaqiinta haddana waa taas oo haddana gadaal jirta. Waa dadkaas dambe waa dadkii machadka akhrisanayay way. Wiilashii waa kuwaas oo gadaal dambe, gabdhihiina waa kuwaas oo gadaal dambe ah. Marka waa nuur alyaqiin. Sidaa daraaddeed marka alxamdulilah horumar ayaa la gaaray. Dugsiga waxyaabaha marka lagu siyaaday ayaa markaan ka mid tahay machadkaas. Waxaa kaloo ka mid ah aniga kuma ogeen marka ma ogeen ishaag khadan la qoraya gadaashay in lagu ziyaaday. Waa horumar idana hor leh alxamdulilah. Hadda waa kan waxaan arkaya kitaab ilaa Barabanaas laga soo alxamdulillah laga soo bilaabay, Barabanaas lagu xiji ilaa markaa waxaa waaye la geey Allahu akbarta lagu dhammaynahay. Maca daalika sidii qur-aankii marka hore uu qorneedna loo kitaabka uu qur-aanka uu qorneed loo qoray. Waa horumar alxamdulilah. Marka waxaan ku ogahay dugsiga xafiisyo badan iyo waxyaaba badan hortay lagu gadaashay lagu daray. Waxaa loo xeeray TV haddana waxaa oo ilmihii dhaqdhaqaaqooda wixii ku lagala soconaya meesha joogo. Waxaa ka mid markaan waa horumarkii aan mininay alxamdulilah. Markii aan maanta aan tagay oo dugsiga aan ku wareejinay dhalinyarada khayr la siiya wadaadkaas u weyn yahay aan ku wareejinay, xoogaha cabsi ugu jirta arrimaha arrimay meesha hor dib u dhaca u imaadaa. Haddana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin aad baan subaxan u faraxsanahay. Horumar weyn ayaa la gaaray. Midkasii weyn waxa waaye insha Allah waan rajaynaynaa. Anigana insha Allahu tacaala ka daba heri mahaya sidii baan u socona insha Allahu tacaala dhaqdhaqaaqiisa iyo dugsiga markaan si loo horumarin lahaay. Sidii la sheegay markaan qaybtan damba aniga dugsiga markaan ka tagay in qayb dugsiga waxa waaye waa balod weyn oo kala go'ona. Marka hore aniga aan lahay, cafwan, aniga ma lahayn, waxa waaye sheekh oo dhintay oo abtigay ah ayaa iska lahaay. Dugsigaas ku soo wareeji. Qaybtaas dambe markaan aniga iska lahay qaybtaan dugsiga asagaa u sadaqay, aa loo sadaqeeyay, carruurtiisa ay sadaqeeyeen oo waxaa sadaqa jaariya Ilaahi subxaana wa tacaala kama lumiye. Middaa dambe markaan dugsiga ka tagay anigaa iska lahaay. Markii machad iyo waxaan ku lagu soo siyaadiyey oo dugsiga marka waxa waaye aad iyo aad iskugu mashquulay ayaa markaan dhalinyarada waxay soo jeedeen yidhaheen meeshaan damba adigana inaan na siisan rabnaa oo muslimiinta aan la kahashan. Sidaa daraaddeed meeshii idina waxa waaye waa waqaf ka bilaabata maalinta iyo maanta iyo maanta ka bilaabata. Waxa waaye dadka muslimiinta qof walba oo wax ku taaran kara meesha inuu dhisa oo machadkii iyo taxfiidkii lagu kala bixiyo waa u furan yahay. Wixii waa sadaqlo jaariya. Meeshan meel dadka ma aad leeyahay ma ahan, waa meel muslimiinta dhammaan ay leedahay.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إله mahad iska leh meeshan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga iyo diinta Ilaahay lagu baranaya iskugu kaana keenay.
Iyo khayrkan ka socda Ilaahan kaga mahad celinaynaa. Garashadeenna iyo awooddeenna kumaad imaanin, Ilaahana garansiiye, cimrigaasna Ilaahana siiye. Intaa ka damba waa la hadlay, Sheekh Cumar baa hadlay, Sheekh Ibraahim baa hadlay, maanta dhan hadal lama wadaya. Waxaan leenahay ardaydii bandhigga samaystay tafsiirka iyo culumtii kaleba iyo qur-aankii, Allaha barakeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha awlaadda, gabdhaha iyo wiilasha, Ilaaha noo xifdiya, Allaha noo ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya, cilmiga ay barateenna Allaha u zaa'idiya. Intaa ka damba Sheekh Ibraahim waa maqlaynay, dhulkan markaska degan yahay ninbaa Ilaahay dartiis ula baxay. Dhulkaas dambena sheekha iska lahaa Sheekh Ibraahim, isagana wuxuu dhahay waqaf waay, Ilaahay dartiisaan ula baxay in kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay lagu barto. Ana marka waxaan la yaabanaa maanta waalidiintan ilmahan dhaleen oo xafladdan loo qabanayo oo loogu talagalay ilmahooda in la tuso waxbarashadoodii iyo khayrkii ilmahooda u baranayeen in la tuso. Waalid ma arki, waalidiinta xaafadda degan ma arki. Waxay u soo xaadiri waayeen ma macallimiinta u yeerin, ma ayaga maaragtay arrintaa maaragtay saa u tacdiyey? Arrintaa khalad weeye. Meelaha Ilaahay kitaabkiisa lagu baranayo, walaalayaal, waalidka waxaan leeyahay cunugaada meeshuu wax ku baranayo khayrkee inaad imaaddo, cunugaada aad garab u noqoto, waxbarashadiisa aada ogaato, waa waajib ku saaran. Annaga waxaa weeya meelaha waxbarashada ilmaha waa iska geynaa kac, marka taa ma soconayso. Cunuga meesha waxbarashada hadaad geysa, ama dugsi ha noqoto ama macaahid ha noqoto ama iskuul ha noqdo, waxaa la rabaa inaad wakti siisid ood imaadid maalin oo weydiisid oo tara cunugeedu waxbarashadiisa ka waran, xaaladiisa intuu marayaa. Cunuga haddaad imaaddo ina asaga aad daba socoto oo horta wuxuu ogaanayaa waalid inuu dhalay, inuu waalid dhalo ogaanaya, waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu ogaanayaa in laisla xisaabtamaya. Qodobka saddexaad, macallinka aad cunuga u keensatay markaad u imaadood waraysatay, niyadaa u dhismaysa. Wuxuu ogaanayaa waalid cunugiisa ka warqaba oo qiimaynaya oo waxbarashada inay waxtar ay tahay ogsoon ayuu ahaanayaa. Marka mid waa midda. Midda labaad, walaalayaal, waxaan leenahay muslimiinta, cid kasta oo maqli doonta baaqa aan dirayna, waxaan leenahay cid kasta oo khayr doon ah, dhulkan markaska loo bixiyey wuxuu u baahan yahay dhismo, wuxuu u baahan yahay dhismo, qolol buu u baahan yahay. Waa meeshii lagu bixin lahay dhaqaala iyo xoolo iyo hanti la geshan lahay weye. Waxaan dhihi lahay Sheekh Ibraahim iyo ardaydiisa iyo carruurtiisa khayr Allaha sii, cid barakaysan waaye. Waxaan dhihi lahay insha Allahu tacaala waa inku kabanahay, waan idin garab istaagaynaa sidii markaska dhulkaa loogu dhisi lahay insha Allahu tacaala. Annagana garab aan idiin nahnay, xoog iyo xiilad iyo caqli, annagoo iska tabargaaban insha Allahu tacaala. Ilaahay roob hadduuna siiyo waa in la gurmanayna wax alla wixii lagu dhisi lahay markaas kasta. Allah idin barakeeya, aan ka wada qayb qaadanna, hana laga bilaaba waalidka carruurta dhalay, waalidka carruurta dhalaa laga bilaaba. Markaskaa Sheekh Isaaq ay carruur ii dhigtaan, hal arrinaan ku soo gaabinaa. Dhul baan u gadaynay, dhulka hadda waan gadnay. Dhulkii waxaan nidhi lacag 2 malyan. Arrintii ugu horreysay anigaa marka guddiga ka tirsanay, arrintii ugu horreysay oon bilaaba waxay ahayd, waxaan dhahay, war niman yahow, dhulka ma gadaynaa? Haa. Awalan nafteenna aan ka bilowno, annagaa dhalna carruurta, intaa jiiraan loo tegin oon cid kale aan laga doonin, annaga aan ka bilowno. Arrintii marka macallimiintii waalidiinta waa ku cuslaatay. Waalidkaan u yeernay, anaga waa qasbay ilaa wa ilaa waa in waalidka loo yeero. Waalidkaan la fadhiisanay, lacagtii waalidkaan ka doonnay waxay ahayd 2 milyan, soo ma aha? Anigu waxaan ku dhahay, waalidoo, 1 milyan waa inaan annaga bixinna, 1 milyan waa inaan annaga bixinna. Waxaan helnaa u malaynaa lacagtii waalidkaan ka helnay lacag 900,000 waalidkaa bixiye. Halka milyan maxaa ka dhima? Waxba kama dhin. Boloodka isaga ee 2da milyan la gadaayay, Ilaahay wuxuu nagu siiyey 1,300,000 haddan, 1,300,000 aa Ilaahay nagu sii. Shalay 2 milyan aan ku gorgorinayn dhulkaas waa noo yaallaa. Marka waalidka waxaan leeyahay, dhulka dhaqaalaha lagu dhisay ma aha inaad lacag bixiso. Ismiidka bixi, carrada bixi, dhagaxa bixi, kodkotada bixi. Ninkii gaari deji kara, ninka dhagax bixin kara, ninka kodkoto gaari bixin kara, ninka carrada bixin kara, waa wax weyn maaha. Quraanja, hal quraanja hadday wax imaada hal shay ma jiidi karta, laakiin quraanjo aruursatay maxaa la yidhi? Mulac waa jiidaa, soo meen? Quraanjo aruursatay mulac waa jiidaa. Marka haddaad is aruursataan, markaskan waa dhisi kartaan, galaasya waa buuxin kartaan. Marka insha Allahu tacaala annagana waan ku kabanahay.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wixii laga warrami lahaay ardayda iyo culimmadii iga horreysay yaa wada sheegtay. Ilahay hadduu qadaro, waxaan sameynaya insha Allahu tacaala laba kalimo. Kelimadaan u jeedinaya ardaydu, kelimadna waalidkaan kula daarmaya, anigana aan ka mid ahay. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa noo suurtageliyey inay ardaydan waxay quraxda badan ay noo soo bandhigeen iyo culimmada barti dhammaan ba Allah barakeeya ayagana. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiye. Abaalkaas waa linkiga hayaa, Allahna idin siiye subxana wa tacala, abaalkaas Allah idin gudo. Intaas ka baxdee dadaarankayda koowaad waxaan la dardaarmaya ardaydaan la dardaarmaya. Ardayga markuu cilmiga aad baranaya waa inuu niyadiisa ad yeelo cilmiga dar Alla ad u barto. Cilmiga dar Alla ad u barata waa ku anficaya haddaad ku anfici. Haddaad cilmiga dar Alla u baranaynin, adigna ku anfici mahaya. Waalidkii adiga kulahay cunugaada meel kaaga soo baxa lahayna meel uma soo baxaysa. Marka cilmiga waa inaad u barata Ilaahay dartiisa u barata, niyada aada wanaajisa. Waa inaad cilmiga aad baranayso u baranin kaale hebel kaga reey, kaale heblaay kaga reey, ka hormar. Waa inaad cilmigaadna u baranin ood u barato cilmigaas naftaada inaad ku anfacda, muslimiintana aad ku anfacda. Allah subxaanahu waa ki yidhi sala Allahu calayhi wasalama, dadka waxaa u wanaagsan midka naftiisana anfaca, muslimiintana anfaca. Waxaa kaloo laga rabaa ardayga markuu cilmiga baranaya inuu aadaabta muslimka aada laazimo, aadaabta aad laazimo. Intaad wax xifdinin, wax qoranin, wax barin ka horo waa inuu aadaabta ku dadaalo. Aadaab aan cilmi aan aadaab lahayn waa muru geed waraabis badan iyo qarash badan la geli ayna ka soo bixin, miro yar ayuu noqonaya cilmigaan aadaabta lahayn. Cilmiga laakiin hadduu adab yeesho, macallinkaada aad ka dambaysa, warkiisa aad qaadato, waxaad ku faray aad fartoonto, wixaad kaa reebay aad ka reebtoonto, Ilaahay idinkiisa wuxuu noqonaya cilmigaada cilmi nafcilaad noqonaya. Marka cilmi aan edab lahayn waa geed la abuuriyo muruna ka soo bixin ayuu noqonayaa cilmigaada. Marka ku dadaal aadaabta, inuu macallinkaada marmar aad ka farxiso, inaad hadal wanaagsan aad tiraahdo, waxbarashadaada iyo niidaada iyo himigaada mid joogto macallinka aad la wadaagto, sifo asana macallinka aad ugu niidhista oo sis yidhahda qofkan Allah leeyahay waxa ka soo socdo, wax qiimo la ka soo socda uu yidhahda. Waxaa kaloo laga rabaa ardayga markuu wax baranaya mashaqada iyo dhibka iyo cilmiga waxbarashadiisa inuu ku sabro. Markaad sabarkaad muujiyo ayaa waxaad u tagaa faa'iidada. Laakiin maalmaha ugu horreysa hadda intii lagu yar camcamiyo, lagu qayliyo, lagugu jiido, indhaha lagu gududiyo, meel lagu fadhiisiiyo, galaaska lagugu xero, lagu yar kulleeyo, aad is tiraahd meeshaa meel la joogi karo maal aad fakato, waxaa waaye weligaa waxaasun dhidhimin doontaa, aad cabbi doontaa jahliga. Marka saynu u dhicin waa inaad ku dadaasho sabar, aad ku dadaasho. Cilmiga sabar la'aan ah meel gaari mahayo, saaxiibkiis meel gaari maayo. Saa darteed waxaan idinkula dardaarma ardiyay.
Cilmiga aad baranaysaan sabar muujiyo, khayr Allah haysiiyo. Waxaa kaloo halkaas kugu daraya, sabarka markaad muujinaysana macallinkana ixtiraam sii. Macallinka aad wax ku baraya inaad ku hadal celiso ama aad ku af celiso ayna dhicin. Usha aad kugu dhufana hataa ha qabsan. Ushaad macallinka la qabsato waad kugu hinaaqa macallinka. Waxaa laga yaabaa inuu cudud kuu qaado, waxaa lagu yaabaa inuu ku habaaro. Saa daraaddeed marka waxaa linka rabaa macallinka ushiisana ha qabanin, kabaha usoo qaad macallinka u dhig, biyaha u gey macallinka, kursiga u dhig macallinka, kursiga u dhammaan u tirtir. Markaad taad yeesha waxaad gaaraysaa yoolkaadaad gaari, laakiin haddaad yeeli waysa oo isla weynaato adina meel gaari maysa. Marka ku dadaal, marka ixtiraamka macallinkana ku dadaal. Waxaa kaloo la rabaa ardayga markuu cilmiga baranaya waqtigiisa inaad xadida, waqtiga aad nadaamsada, waqti aad wax cunaysa, waqti aad jiifto, waqti aad wax akhrisanaysa, waqti aad wax muraajacini, waqti aad wax xifdini, in waqtigaada aad ka dhigta oo timetablekaada oo kuu qoran guriga kugu dhegan yahay. Markaad taad yeesho wax nadaamisa ayuu waxaad koobi hadda, laakiin wax nadaamini waysa meel gaari maysad. Ku dadaal marka in waqtigaadaas aad u subiso, nidaam u subiso, ku dadaal. Waxaa kaloo ku daraya ugu dambeeya, hal mas'ale haddaad barato, mas'aladaada xaqirin, waa cilmi. Cilmiga asaga ha ku joogo. Saad ugu joogi lahayn waxaa waaye macsida ka joog. Xilligan dambe weliba la joogo oo meel kasta internetka lagu wada xiriyo, wifi meel kasta ay ku xiran tahay, ardayda waxaa waaye iyo ilmihii yaraay siima laga kari waayo. Waalidkan wuxuu samaynayaa siinka iskaga mashquulina cunug bedelka waxaad leeyahay ama meel kale ku cilahay ama is dhihi lahay ilmaha kale aad ka jeel aad dhihi lahay siinka u dhiib. Laga yaaba markaas galaas ka soo baxaba sida siinka barmar u salaxa siin u fiirinayo, wax jini jaxajaan u fiirsanayo, in waqtiga ka dhumo. Taas marka waa tii ardayda. Waa mid igu xigta, waalidkaa la dardaarmaya. Macallimiinta halkan joogto way fara badan yihiin. Waxaas macallimiintana ma ahan bir iyo geed ma ah, waa qof binaadan wax akhrinaya oo daraaso akhrinaya, cunugaada kuu tarbiyeynaya, wax ugu qiimaha badnaanaya ku baraya. Saa daradeed marka waa inaan ku dadaalna macallinka ka warhayntiisa. Lacagtii lagugu lahaay ayuu aad bixiso, wax ugu horeeyo kusoo galo aad ka dhigto oo muhiim aad siisa. Macallinkii haddaad kugu yeesho bil oo tukal kugu yeesho, tukal kugu yeesho oosna danaynaynin, macnaheedu waxaa waaye adigana taas waxaa kaaga imanaya culays, macallinkana iyo waxbarashadana culays u imanaysa. Carruurta waa amaana Ilaahay ana siiye subxaana wa tacaala, kuwa aba laga qadiyo waaye. Annaga maadaama Ilaahay na siiye subxaana wa tacaala ardayda iyo ilmahaad Ilaahay na siiye, waa inaan ku dadaalna ilmahaas ayaga ah, macallinkii wax barahay iyo ayaga waa inaan ku dadaala. Waxay yidhahdaan haddii aad cunugii amar siiso, tirahda waxaan sameey, wixii agayn aday kaa noqonin, waxaa imaanaya waxay tahay asagana amarkaada qaadana mahay. Marka khayr Allah in siiyo. Kolay waqtigii ay iga dhammaadoon cunahaya, Allah in barakeeyo. Ardayda ku dadaalaya cilmiga saan u malaynahayna kolay madrasada in la xiri doono filahaya, maadaama madrasada la xiri doono bil dhan ay xirnaani doonto Ramadaankan, wixii lagu baryahay kaa kala dhumin, ku dadaal, muraajacay, khayr Allah in siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, allihii meeshan barakaysan oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala lagu weyneynayo na waafajiyey, nagana mad dhigay dadka weyneyna oo kasoo qayb gala inaan kamid noqono. Allahaas ayaa waxaa weeye mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad mudan maamulka markaska Nuurul Yaqiin iyo culimmadiisa iyo dhammaan ardaydiisa oo waxa weeyaan nagu casuumeen xafladdan barakaysan inaan kasoo qayb galno. Waxaa kaloo aad iyo aad waxa weeyaan ayakana u mahadsan culimmada sharafta leh oo waxa weeyaan aan meeshaas kala soo qayb galno. Waa la hadlaa looma hadlo. Kulley culimmada iga horreysay iyo ardayda waxay inoo soo bandhigeen ayaa nagu filan.
Wixii khayr ah kuwa maqla oo ku camal fala Allah naga dhigo. Aniga laba qodob baan ku darsan lahaa insha Allahu tacaala. Qodob koowaad waxa weeyaan waa qodob ardada waxa weeyaan ku saabsan. Intaan meesha fadhina aan niyada ku qabta, laakiin Sheekh Cusmaan ayaa waxa weeye iga hormaray. Walaalayaal, cilmiga weliba kelimadeyda ardada ay khusaysaa insha Allahu tacaala, ardada macadka oo hadda kutubta noo soo bandhigaysa. Cilmiga waxa weeyaan waa nuur, oo Ilaahay markuu tilmaamaya nuur ayuu ku tilmaamay. Ilaahay asaga naftiisa markuu istilmaamayna wuxuu isku tilmaamay inuu yahay nuur. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu nuur yahay. Kitaabka Qur-aankana waxaa lagu tilmaamay nuur. Inta waxaa weeye Qur-aanka ayaa waxay ku soo aroray si afarta nuurba. Marka walaalayaal, nuurkaas Ilaahay subxana wa tacaala isin waafaji waxyaalaha diminaya oo u sabab noqonaya inaad ka herto, inaad iska ilaalisiin ayaan kula dardaarma insha Allahu tacaala. Haddaad tihiin ardada, waa dadaasheen, halka iyada waxa weeyaan kasii wada. Waxaa kaloo aan kula dardaarmaya cilmiga ardayga markuu baranaayo asaga waxa weeyaan isku shub maayo oo kuma dhalinin. Wax kasta oo qof cilmi barte, maadi iyo diin wax noqdaba, oo xambaarsiyood aragta, Ilaahay ka soko waxaa u sababahay macallin. Wax kastood waxa weeyaan qofka aad dadka sii baraya ama aad sheeganaya, hadday yar yihiin, hadday weyn yihiin iyo hadday hal masale tahayba, macallin baa u sababahay. Ninkii waxaa weeye Allah mustacaan doonaya inaad cilmiga meel sare ka gaaro, naftiisana anfaca, ummaddana inuu Ilaahay ku anfaca doonaya, waxaan waxaa weeyaan ula daarmaa inuu macallinkiisa ixtiraamo. Maxaa yeelay adagoo waxaa weeyaan laga yaabo si wax loo qoro aan aqaanin, ama si waxaa weyan Allah mustacaan loo dukooda aan aqaanin, ama si wax loo akhriya aan aqaanin, iyo si wax loo qoro toono ayaa macallin lagu geeyey ilaa heer aad noqoto waxaa weeyaan qof asaga isku filan, Ilaahigiisana caabudaaya, ummaddana waxaa weeyaan awoodo inuu wax gaarsiiyo. Bacda tawfiiq Illaahi waxaa sabab u ah macallin. Mucallimka marka waxaa la rabaa inaan ixtiraamo. Waxaan u ixtiraamaynaa sida waalidka inaan u ixtiraamayn oo kale. Bal waxa weeyaan culummadu markay ka hadlayeen macallinka diinta iyo shareecada Islaamka dadka baraya, culummada qaarkood oo iska mid yahay Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin, kitaabka la yidhaha Xilyatu Taalib Alcilm oo Bakr ibn Cabdillahi ibn Abi Zayd uu iska leeyahay, waxay ku soo arorinayeen markii aas maraya baabka la yidhaaha Ataalibu maca shaykhihi, waxay ku soo aroorinayeen macallinka cilmiga ku baraya aba ka sii qiimo badan waxa wey Allah mustacaan waalidka adag ku dhalay. Maxaa yeele waalidka adag ku dhalay waa kaa murugoona, subaxda iyo suuq gala ilaa iyo waxa weeyaan habeenkii uu maqnaanay. Wax kalood ku maqan ma laha, waxaad ku maqan yihiin sida waxa weeyaan aad waxaad cuntay iyo waxaad cabtay iyo waxaad xirata u heli lahayd. Waaliduljasad ayaa la yidhahdaa. Amaa macallinka maalinka adigoo hataa ilka kugu yeelin oo wax si loo qoraan aqaan lagu geey, ilaa ood ka weynaatod macallin ka noqotay, waxa weeyaan sabab kuu noqday, asaga waxaa la yidhahdaa waalid ruux. Ruuxdaada ayuu korinay. Mar uu Ilaahay si loogu cibaadaysan lahay u ku bara, iyo mar akhlaaqda wanaagsan u ku bara, iyo mar waxa wey Allah mustacaan khayrku waxa weeyaan uu kuula daaro. Marka asagaa mudan sida waalidka ku dhal u ixtiraamaysa ka dar inaad usii ixtiraamto. Adduunkan nin kastoo iskuul ku jiro ama madarso ku jiro ama Qur-aan baranaya, akhiiran mustaqbalkiisa dambe iyo yoolkiisa dambe wuxuu jecel yahay inuu waxa weeye nolol wanaagsan oo ku noolaado, faqriga Ilahi subxana wa tacala uu ka ilaaliyo, dadka oo dhan waxa weeyaan ay ixtiraamaan oo mansab dadku dhex yeesha, noloshan waxa weeyaan way u qurxoonaato oo nolol wanaagsan oo ku noolaado. Intaasba waxaa lagu helaa bacda tawfiiq, bacda waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacaala awaamirtiis marka la oofiyo, waalidka ku dhalan aad ixtiraamto, cidda macallin kuu noqoto inaad ixtiraamto ood ka dambaysa oo sida hooyada iyo aabbaha kale aad u weynaysa ayaad xoogan ku gaaraysaa. Kam min waxa weeyaan dhalinyar oo rag iyo dumar u badan maanta, kulley xaafadda waa isgaranaynaa, magaalo Wajeer markaad dib u fiirso, dib ugu noqoto, dhalinyarta nolosha ka dhaceen oo ama waxa weeye Allah mustacaan nolol xun ku jiro, waxaa weeyaan awaamirta Ilaahay aad amar markay damareen kadib waxaa sabab u noqday macallimiinta ay wax barayeen waxa weeyaan ixtiraam waayeen. Haddaad rabto waxyaalaha kaa xeernaa inay ku toosaan, haddaad doonayso wax kastoo kaa qalloco inay ku fidaan, nolosha waxa weeye Allah mustacaan ay ku hagaagta, macallinkiin ixtiraama ayaan in leh. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabgaynaya waxaa waaye, haddaadan rabtid waxaa weeyaan inaad qofka handal aad nolol wanaagsan ku noolaa. Dadka maanta waxay ka cabaadayaan faqri, waxay ka cabaadayaan abaar, waxaa laga cabaadaya waxa weeyaan nolol xumo. Intaasoo dhan waxaa looga baxaa cilmiga. Waad haysiini Yaqiin iyo waxa weeyaan Allah mustacaan iyo kalsooni qalbiga gashada. Ogaada inaad tihiin dadka waxa weeyaan ugu sharaf badnaa ummadda Ilaahi subxaana wa tacaala is abuuray. Xadiidka sheekha waxaa iga horreeyay aad sheegay ayaa nagu filan: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Iyo xadiidka kaloo nabigan aad sheegay sal Allahu alay wasalam, qofka talabul cilmiga, cilmiga baranaya, iska dhaaf makhluuq kale, hataa kalluunka ama malaayda badda ku jirta garbaa u raaricinaysa, waa haddii Ilaahay niyada uu wanaajiyo. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagaynaya waxaa waaye, waxaa la sheegay dugsiga qaybta Qur-aanka lagu baranaya iyo qaybta macadkaba inay waxa weye isku dhex jiraan oo waxa weeyaan ay ilmihii ay isku dhex safan yihiin. Qaybta dambe oo dugsiga ka dambeysana bolood waxa weeyaan dugsiga loo waqfay oo loogu talagalay in waxa weeyaan macadka lagu barta oo galaasyo loogu dhisay loogu talagalay ay culimmada ay ka dhawaajiyeen. Ilaahay idinkiis annaka sheegista iyo waxa weeyaan iyo qabanqaabada inta waan kaga qayb qaadanaynaa. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala askeeno oo khayr ah waan gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala.
Culummada naga horreysay waxay dhammaadeen sheegi lahayna waa la sheegay. Maaragtay, wax yar ayaan ku daraya aniga insha Allahu tacaala. Mar badan maaragtay iskuulla unaan dhex joogi jirnay, taan macallimiin iskuul aan aw ahaatee, waxaan ogaanay ilmaha naftinkooda maaragtay iskuullaha joogaan, ilmaha waxa baranaya inay yihiin ilmaha diinta ku fiican. Ilmaha maaragtay aan diinta ku fiicaneen iskuullaha taa waxay ka qabanaan malaha. Marka ilmaha qaylinaha maseenaha waxaa waaye muhiimadda waxay ku jirtaa diinta. Nimaan far baranin oo waxna akrin karin waxna qori karin xagga dugsiga iskuul wax iska qabanaa malaha. Hadda waxaan aragnay ilmaha iskuullaha markii la keena, ninka dugsi soo dhameey ina laga bilaabayo galaaska afraad, galaaska shanaad, laakiin ninkii weligiis dugsi gelin oon far kasaynina ina maaragtay galaas nurseryga maaragtay iyo baby class laga bilaabay. Ma jirtaa mise ma jirta? Waa jirtaa arrintaas iyada. Marka wazaziga waxaan ku boorinaynaa marka ugu horeyso horta waa ilmaha inay dugsiga keenaan, maxaa yeelay waa as-aaska diinta, as-aaska waay. Qofkii maaragtay diinta ku fiican ayaa iskuul wax ka qabanaya. Dadka waxaa waaye beryaan macallimiinta iskuulaha aadan waxay leeyihiin cunuga intaa soo sana iskuuli jireen maxaas wax u barin leedahay. Maaragtay waxaaba ka halawsan maaragtay nooca iskuulka cunugu geyn lahayd. Cunug intaas asaaska ka bilaabi lahayd ayaa meelaas maaragtay cunugniminaas ka bilaabaysaa. Marka dee wazaziga waxaan leenahay, hadda waxaa lii sheegay dugsigan inay ilmaha 40 yihiin. Macalin Salaad marka la dhaana wax cunug joogo waa la yaabaysaa. Jididka markaas maraysa kabaas marta malaha. Waxaa waaye buloodhinka isku joogaan kama faa'iidaysaan macaadaha noocan. Wallaahi macaad noocan aniga waxaan degayaa Catholic Primary aan degayaa nacaas ilmo yaraan qabaa. Maaragtay dugsigan mar badanaa lii sheegay oo la yidhaha dugsi fiican ama meelaas ku yaal. Waana arkay maanta markaan kasoo qayb gala xafladda, waana arkay inaas dugsi muhiim ah meehan ka furan yahay. Midda kale oon ku daraa waxaa waaye dugsi wuxuu ku yaallaa umalaynaya jidku ku yaalla. Xagga education waxaa la dhahan ka hadlnaa safety protections. Safety waxaa waaye cunuga naftinkiisoo yar wuxuu u baahan yahay maaragtay xanaano u baahan yahay. Marka anaga arrimihii maaragtay culummada sheegeen waan ku kaban yahay. Ha ahaatee waxaa maaragtay dugsiga haddii loo raadinayo meel weyn, meel aan jid maaragtay ilmaha ay ku dhacayn in loo raadiyo naftankeeda mashruuc in lagu dara ayaan maaragtay ku boorinaya wasaaziga iyo culummada ka qayb qaadanayso. Maxaa yeelay macallimiinta waa arag mar badan meeshaan aan maraa inay ilmaha daba fakadaan oo jidka ku qumiyaan ay ku qasbaysaa, gaariyaasha u fakanaan waa aragtay, khatar waay. Marka wasaaziga iyo macallimiintaba waxaa iska fikiraysa inay maaragtay dugsiga meel maaragtay ilmaha naftinkooda halis ku gelaynin in laga suubiyo ama gadaalba loo durjiyo hataa nafaasa tasliya, maxaa yeelay jidkan khalad khatar waay. Markaan wallahi macallimiinta meeshaan joogto maasha Allah waay, macallimiin dadaalo waay. Waxaa waaye buugta markaan fiirinaya sawir aan ka qaatane, waxaa waaye wax mashiin lagu qoray wegi, wax xataa maaragtay gacan cunug ku qoray uma eka. Wasaasigana waxaa la rabaa arrintaas sida inay arkaan oo dadaalkii ay muujinaya ilmahana soo badiyaan 40 cunug oo macalin Salaad waa iska yartahay. Macalin Salaad meel weyn waay, kabtaas aan degeena kadoole kasii xagga kabtaas waxaa waaye macalin Salaad ay ka tirsan. Marka ilmihii jidka ay iska tuuran yihiin, sabti axad kama faa'iidaystaan macahadkan. Waxaa la rabaa ilmaha in dugsiga la keena oo maaragtay lagu dadaalo. Iskuullaha waa ku dadaalna maaragtay ilmihii kawaanjo weyn oo maaragtay intaasoo dhan oo ilmaha ku ciyaaraan aan u subinaa. Ilmaha inay ciyaaraan ma xumo, waxaa waaye waxaa ku jirto nashaadkooda ku jirto inay break la siiyo oo ay soo dheelaan oo maaragtay waqtiga usoo ay kasoo maaragtay galaaska lagu macbuusanayo naftinkooda. Waxaa la dhahaa jira maaragtay right of the children, right of children. Cunug waxaa waaye in la siiya
Waqti yar isku soo dheela naftinkeeda waa ku jirtaa, laakiin inay wiilasha sidii la sheegaya waqtiga dhammaan iskaga dhumisaan ambiir ma fiican. Wax timetable ku qoran 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo ay lagu ogolyahay inaad soo dhesho, laakiin waqtiga dhammaantaas ambiir intaas gelisid as dhuntid, waxay noqonaysaa inaas waxba baran ayay noqonaysaa. Marka wasaaziga inay ilmihii iyuka ay maarata xakameeyaan oo ilmihii waqti siiyaan ayaa loo baahan yahay, laakiin waqtiga dhammaan hadda waxaa waaye gabdhaha iyo wiilasha marka la feeriy, gabdhaha ayaa dadaalaya, said u dadaal. Meeshaan waxay tuurnay gabdhaha u badnaa, wiilasha waa iska yaraya. Maxaa yeelay mashruucooda dhamaale waxay geliyeen ambiir 24 hours ambiir unay dheelaan. Marka wiilasha waxaa leeleeyahay gabdhaha waxaa waaye waa in ka horeeyaan maanta. Waxaa isku cayli jirteen jikooni ay tuuriyeen, canjeero Soomaalida ay qarsanayeen, inta kale saanayeen, laakiin maanta waa liishiday wiilasha. Waxaa la rabaa next time Mexico waqtiga dambe oon meeshaan imaaday wiilasha inay galaan. Anada Sheekh Cabdiqaadir waxaan weydiinaya, niyo wiilasha waxba ma bartaan miya? Meesha iska fadhiyaan miya? War canjeerada niyo waa dhamaysan, afar afaraas qaadanaysiin, gabdhihiina xabadii sii kardhaysa waa kasii boobaysiin, meeshan waxaas ka haysiin malaha. Waxaa la rabaa inaad dadaashaan oo meesha ka muuqataan, kama muuqataan. Gabdhaha maamudhink waxaa leeyahay hata canjeerada ku yaray, maxaa yeelay canjeerada ay cunayeen ambiir unaayon xooggeeda gelinaya, xooggooda waxaa noqda xoog doonfaar lagu fiijado noqdo oo hilib laga cunay. Markaana intaas ugu soo gabana, waqtiga ayaa kululaaday. Waa mahadsantihiin sida noogu yeesheen.
على ما تصفون، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Hadalka ugu horeeyo waxaan mahadnaq u celinayaa Ilayga caadilka casa wajalla, cirka dhulka iskalahay, isagoo meeshaan isugu keenkeenay anagoo u socono diinta oon dan kale u soconin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwa adduunkan farax ku dhammaysta, aakharna janatulfirdows isku mahad Allah naga dhiga. Taas waa iga codsi. Lambarka labaad, wax walba waxay leeyihiin borgaram iyo mubanga. Culummadii martay intaana dadaal leh hawl yar maaha. Fikirka loo fikiraa dharkan la suri ama ciid waxaan la keenay ama kutubahan loo qoray ama ilmahan la keenay ama borgaramkan la hagaajiyo waa shay muhiim. Idinma abaalgudi karno, Allah idin abaalgudo. Sidaad jeceshiinoo khayrna niidiin allaa geliya, anuna anolahna waafajiyey. Lambarka labaad, waxaan haddana mahadnaqu celinayaa xoogaa eed yarnan dabadhiga waa waalidka. Ilmaha meel jooga waalidaa dhalay. Macallimiintii waa dadaaleen, waa isku dayeen. Cunugu waxaad leeyahay laba waalid, macallinkii wax baraay, ininkii dhalay. Markay macallinka arkaan, waalidkan arkaan, waa farxayeen. Hataa moral yaa unaenda juu. Meesha haddana gabdhahaas meesha fadhiya waxaan moodaya marka hore waalidka inay yihiin, laakiin inay fadhiyaan waa shay muhiim. Nin shiiqaan hortay ku hadlay. Marka tiideed ilmihii hortoo dhaleen meesha madarasadana waa keeneen, waa dadaaleen, laakiin weliba waxbaa u dhiman. Cunugaada markaas madarasad loogu yeeraa barka haddana waa xad shaqad weyn maba jirto inay imaadaan, wixii lagu hadla, wixii ilmooda ku hadlaayeen inay ogaadaan waa shay muhiim. Mideeda kale, anagoo ka baxa, waxaa mahadnaq u celinaa culummada Wajeer County oo dhammaala. Awlow wax la iskugu faani jiri iskuullada, laakiin hadda tuulo kasta 10-ka aqal meel ay ku yaallaanba madarasada ama dugsiga ka furan, waxaa daba yaalla wacdi iyo qanuud masaajidaa la dhigaa. Waa midaad Ilaahay nagu jeclaana, carada Ilaahayna looga dheeraana. Culummadii horta dadaashii aydna fartay inaan gacan siina ayaa waajib. Mideeda kale, dadkan dhalinyarada wax la baray waxaa jirta saddex hadday kulmaan faa'iido muu khasaare ma leh. Ninka macallinka oo ilmaha dhalay ma waxbara, waalidka dhalay Cunugii waalidkay saddexdan hadday noqdaan one team, farta oo kale ay noqdaan, Ilaahiga caadilka caza wajalla waa u jeedaa, wax walba u fududayna. Hadda ka hor anoo nin yaroo dugsi ku jiro, hanuunna baahan, kullu bannaan waa qabaaskan meesha xarafta laleeyahan aan si fiican u kari waay. Waxaan u kari waayin waa baahi daraaddeed. Macallinka waxay baray khayr markay waa dhibeysanay walax ul intaas ila bax. Haddadaa nabarka waa igu yeelaa. 3 maalin maan taxsiilka celilay. Markaan hadda weynaada waa fahma alloo tuwaaba kuu dhaco tukal maxay kuu dhici waaysa oo taagan maxay qur-aanka fansurna cala alqowmi alkaafiriin iyo fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaasi. Waa shay u dhexeeya, waa shay iska sahlan oo la baran kara. Madarasada markaad timaadana cilmi iyo waxaa lagu daroo laga raacaa. Magaan haddana mas'alo kale oo muhiim oo adiga ku anfacay, waalidkaadana anfacay. Meesha waxaa la waxaa hadda 170 cunugaa joogta. Allah garab gala, Allah u fududay. 170 cunug haddaan leedo nuula cunugoo cod ku hayo, hooyadiis waa u sheekaynaya, ilmihii kalena waa maqlaya. Sawaaxilka kumaha chain of commander waa shayga la yidhaha, waa xishmad, chain of kala dambeyn. Waa markii hore markaan socono oo gabadhan hor imaada dhinacay joogsan jirta, waa daafsan musey wewe boole iska jiraa luule. Marka xishmadeedaheed aa dhaqaaleen sidii oo gaaban. Warka waxaan usii dheereynaynin macallinkan xoogaa kolba waa khabarkiisa soo gaabanaa. Codsigaas macallinka la imaaday waa waajibna saaran unugu waa ka baxmay. Haa, waa waajibna saaran. Macallinkana ma dhihin waxaan cunana siina, ma dhihin waxaan cidday geystana siina, ma dhihin. War ilmihiina waa bateen, meel wax lagu baraan u baahana, nafaaskiina waa la hayaa. War lacagta aan cunayno, raashinka oo ilmaha siinayna, wax hadduu noola keenoo dhammaada dadaa raashinkiis ka gooy. Marka haddaad 1000 shilin qaadanaysa, 200 yoonkiiba ka reeb. Haddaad markaan 500 qaadanaysa, boqolkoo ka reeb. Waa aruurin. Hadda waxaan raashinaan dibadda laga keenay waa shay caynkaas. Haddana lacagaan u aruurinay gurigeeni, saas macallinkana ku farxa, Ilaahay inaas gacan nagu siiyo, nagu saacideeya. Maxaa yeele khayr haddaas bilaawda, Ilaahay baa ku jecel. Wax badanna waa aragnay. Cilmiga barashiis waa shay muhiim. Yaran anin dhalaa tarbajaa ka guulaysa. Marka waxaa la uqaad naygo haykuru uqaada lahay magaan Mangu High School lacag lagu firina maasta ka taaran ka boodo cunuga gaariyaan saare hawada siyaalo saaxa nayo ka tag. Waxaa la cunuga inta 20 shilin ma ii soo hortay. Waxaan ku fikiray, ma Wajeeraas u lugaysaa mise PlayStation rabood geysaa? Hadda hod waxaan qaajo loo marin laguma guureysto. Culmadeenna baar dheer ay u kici jirto oo shamuuray dhalla ay u kici jirto, shood qaadan jirto, dhigi walaxaygu shubo, walaxaygu shubo. Hadda akhriska la akhrinayo Wajeeraas ilaahay masagadii geleydii culimmada baa la noogu keenay. Waa sabarkiin sabarnay. Markaan warka sii badanaynin, ilmaheena aan magaana saacidayna, intanaan wax ka qabana. Yaa miishow idinka macallimiinta dadaal weyn yees haysiin. Wixii murto ama muhiim hayna culummadeennaba ku hadashay ina xarafaan naqaanin wax ka sheegno. Nima hadda laba qow fil ardi loo dhahay magaan waa kala qani, laba fow fil ardi walaakin yudila dhahay magaan xarf aan baqaan anina tafsiir ka bixiy ama wacda ka bixiy waajibkay ma, laakiin wuxuu maskaxdeey waa idiin dhiibaa. Midda ugu hooseysa waa soo xiraa, waa isa imaanay muslim isa imaadana. Codsiga aan ku xiraa waxaa waaye waa codsi. Ilaahayow Rabbiyow, adiga caadilo cirka dhulku iskale. Ilaah adaa xaakime oo cawi maalina iskale. Ilaah adaa caadilo oo geeri noolal iskale. Ilaahu kulaylaanahay ummadaada intay dhulacasuugu yarta oo cidoodku ugu mid yihiin, bahallaa ka mid yihiin, cidoodkii xawayaankii xoolaa ay ka mid yihiin.
Waa dhib qabqaba, waa qabna, waa dhib gabna, waa gafnaa, dhibaan qabnaa. Ilaah adaa caadil leh, xaakime, awood iskale oo qaadira, wax walba kara. Ilaahayow, Rabbi ow, dembigeen galna naga dhaaf. Ilaah adaa caadile, noo naxariis. Ilaah waa la kulaaday, khayrna sii. Ilaah ku wejigaada ku ceebaba ha naga dhigin. Ilaah tuugta ha naga qadanin. Culummadii waa dadaashaa oo waxay tagtaa maalin kastaba ama qaruudka ama masaajidka, waa la dadaalaa, inkastoon ragga bilcaana ku kabanna. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaankow, noo naxariis, gafkanayna ha noo raaceen. Rabbiyow, adaa awoodda iskale, inta badda ku nool ama biyaha ku nool adigaa leh. Rabbiyow, ha noo raacin gafkiin galna. Rabbiyow, naxariistaada qalbigayna sii, masaakiintayna sii, intay dhulacso yartahay oo daanyeerta xogto, diirdiirka ku xigo, eelada ku xigta, oo inta buuba baalan inta bega ku socotay kama tahay. Rabbow, adaa untoo irsaaqay, Ilaahu noo naxariiso, taasaan kaa baryaynaa. Haddaan bariiqanina, Ilaahu na saamax. Haddaan gafnana, Ilaahu na saamax. Waalidkayna Ilaahu u naxariis, iimaankayna Ilaahu kaamil ka dhig, Ilaahu muslim rasmna naga dhig, Ilaahu dembigayn dembi waalidkaa dhaaf. Idaa wadaa mahadda iskale, alxamdulilah xamdan kasiir.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Mahad buuxdoo ballaaran oo la soo koobi kara Allah ayay u sugnaatay. Kadib waxaa sharaf iyo ammaan leh culummadii, macallimiintii, akhyaartii aqliga u saaxiibka ahayd, marti, dhammaan ardaydii iyo waalidka, sharaf iyo ammaan ayay leeyihiin. Intaa kadib waa arkaynaa meesha waxaa ka dhicahayo wanaagooda wax la soo koobi kara ma aha. Culummadii soo saartay ardaydan qiimaha badan leh, Allah ka ajirsiiya ayakii ehelkoodaba. Runtii waa factory, factory waaya oo maxaan ku yidhaha, qarashka ku baxayaan oo aada u yaryahay. Waa wax qiimo badan, Allaha barakeeya. Ardaydeena waa maqlaysa maanta waxay ka baxay Qur-aanka, Allah ku xifdiya ayakana. Run ahaantii meesha baahi badan waa ka jirtaa. Baahida jirtana Ilaahay umbaa nooga aan naga bixin kara, Allah naga bixiyo. Hadal badan haan ma buuxiyo. Dadkii cilmiga lahaay, xigmaddana lahaay, hadday marba kaa hor maraan oy hadlaan, adaad waxaad sheegto ma ka sayid gacma taagtaag un mooge, waxaad tahay waa iska yaraanayeen. Akhiliintii culammadii hore inoogu hadleen, wacdigoodii iyo waanadoodii Allah inagu anfaca. Annaad waxaan awoodno waa un duco, wax kaloo hadda aan sheegayna ma laha. Intaan ducayna horteed, baahida dugsiga, ani waalidkana kamid waa ahay, odayna waa ahay, xaafadina waa ahay, laakiin dadka saddexda u qaybsama ah waa nin garasho leh, mid garaacasho leh, mid aan labadaba ahayn oo bacdi uun sac mooyo weylaha lagu horaa, noocaasoo kale ah. Waa kuwa ani aan ku jiro. Culummada waxaa qurxan kii garashada lahay asagaa mar walba imaanaye, midkaan garaacashada lahoo la heli kara, dadkana aad ba u badan yahay. Haddaad fiirisa in dugsiga sanadkiiba mar ama sanadkiiba laba maro kalo in waalidka la iskugu yeedho oo la baraarujiyo, la yidhaha: "War maxaa naga dhiman? War meeshaan u soconnay ma gaarin eh, bal haddaan ordi wayna aan guurguuranno." Kolay saas haddaan la dhaha, waxaan malaynaa inaan bacdi un tilaabo ay hore noogu qaadmi lahayd aad bay ugu dhow yahay. Haddana waxaan ka codsanayaa afka markii la furo, hadduu Ilaahay nolosha nagu gaarsiiye, in waalidkii loo yeero, aan wax bilaabno. Wax waan bilaaban karnaa, waxaan bilaabanno. Waxaan malaya intaan hadda dhisanba bacdi nin sadaqa la baxay iyo wax yaroos waalid bixi iyo wixii oo laysu geygey un waay. Mar haddaan shub la dhihin oo la dhaqaaqa, wax way noo qabsoomaya insha Allah. Marka inaan horay u soconno oo afka markii la furo dadka aad u yeertiin, bal taa iyada ha mooganaanina, waxaan bilaabanna eh. Taa intaasaan ugu baxay, inta kale waan u duco. Ilaahay hana barakeeya, owlaadda Allah noo barakeeya, abaarta Allah naga soo bixiya, cerka roob Allah naga siiya, cerka roob Allah naga siiya, Allah na soo waraabiya, dembigeena Ilaahay nooma qabta, irsa khayr qabo xalaal Allah na siiya, irsaqa samada jira Allah noo soo dejiya, midka dhulka ku jiro Allah noo soo bixiya, midka naga fog Allah noo soo dhoweeya, midka noo dhow gacanta Allah noo soo geliya, mid gacanta noogu jiro Allah noo barakeeya.
Dooyin wanaagsan iyo dad kasii wanaagsan Allahna siiyo, adduun wanaagsan, aakhira kasii wanaagsan Allahna siiyo, owlaad Allah noo barakeeyo, diinta Allah nagu xifdiyo. Culammadii waxaan soo saartay ayakii dembigooda iyo dembiga waalidkoodba Allah isku dhaafa. Inta ka soo qayb gasho dhan Allah barakeeya. Faatixa.
Insha Allah nambarka koowaad iyo labaad iyo saddexaad qayb kasta inaan magacooda sheego, laakiin wixii abaalmarin oo ay leeyihiin hadda diyaar nooma aha. Khayr lahda siiyo. Ilmahan u sheegaya, cunug kasta oo magaciisa maqla, qaybta hadda kitaabka hadda u socdo, kitaabka ku xiga ayaan insha Allahu tacaala ku abaalmarin doonaa, laakiin hadda kaamil nooma aha, qayb ayaa naga maqan. Insha Allah ilmaha sidaa la socdaano. Ardayda macadka dhigato waa ilaa shan qaybood. Qaybta koowaad ayaan ka bilaabaya. Nambarka koowaad, cunug kasta magaciisa iyo darajada uu helay ayaan insha Allahu tacaala sheegayaa. Cunug kastana marka magaciisa u maqla, meesha uu fadhiya ha istaago, kadibna ha fadhiista. Wixii ka dambeeyo jaa-iza annaga idinka ayaa iskugu imaanin insha Allah. Qaybta koowaad oo maantana ayagana shahaadada qaadan doonaan, waxaa nambarka koowaad gashay gabadh la yidhaahda Caaisha Geedi. Waxay haysataa 549. Waxaa laga rabay gabadhaas 550, 550 ayaa laga rabay gabadhaas. Imtixaankii waxay gashay, waxay heshay 549. Waxaa ka maqan hal marks ayaa ka maqan. Baaraka Allahu fiik. Nambarka labaad waa gabar kale oo la yidhaahda Fardowsa Ayib. Waxay haysataa 544. Waa nambarka labaad gabadhaas, khayr laha siiyo. Jaa-isada kitaabka ay leeyihiinna waa Nadmu Lwaraqaat oo fiqi ah. Insha Allahu tacaala annaga ayaga ayaa iskugu imaani doono. Nambarka saddexaad waa gabar haddana la yidhaahda Hani Yuusuf. Waxay haysataa 542. Maasha Allah. Qaybtaas waa qaybtii koowaad oo hadda aan shahaadada siini doono. Dhammeeyeen mustawaha saddexaad, ilaa 20 kitaab ayay dhameeyeen. Wixii insha Allahu tacaala hadda ka dambeyn way sii wadayaan, saddex mustawa ayaa u dhiman insha Allah. Nambarka koowaad qaybta labaad waxaa galay wiil yidhaahda Cali Cabdullaahi. Cali Cabdullaahi wiilkaas waaye. Waxaa laga rabay 400, wuxuu haystaa 377, 300, cafwan, 389 ayuu haystaa wiilkaas, waxaana laga rabay 400. Nambarka labaad qaybtaas laba gabdhood ay isla haysata. Waxaa la kala yidhaahdaa Maryam Cuthmaan Buule iyo Deeqa Wardheere. Labadaa gabdhood waxay isla haystaan nambarka labaad, 381 ayay haystaan labadaba. Maasha Allah. Marka nambarka saddexaad meeshaas, maadaama nambarka labaad laba qof ay isla galeen, wuu ka baxay. Qaybta saddexaad oo ayagana isku kitaabka ah, waxaa nambarka koowaad ah, ayaga dhanba waa saddex cunug. Nambarka koowaad waa gabar haysata 441, waxaa laga rabaa 450. Waa Faiza Sacdi Yuusuf. Faiza Sacdi Yuusuf gabadhaas waaye, waa nambarka koowaad, qaybteeda ayay hogaaminaysaa. Nambarka labaad waa gabadh la yidhahda Xafsa Xasan. Xafsa Xasan ayadana waxay haysataa 440, 10 daraja ayaa ka maqan. Nambarka saddexaad waa wiil la yidhahda Maxamed Nuur. Ha istaagay wiilkaas, 439. Qaybta afraad waxaa hogaaminaysa gabadh la yidhaahda Mustafa, Maryan Mustafa. Maryan Mustafa gabadhaasi 500 ayaa laga rabay, waxay haysataa 488. Maasha Allah. Nambarka labaad waa wiil yidhahda Cabdullaahi Axmed. Cabdullaahi Axmed wiilkaas wuxuu haystaa 487. Nambarka saddexaad waa gabadh la yidhahda Khadiija Moxamed. Khadiija Moxamed ha istaagta, waa nambarka saddexaad, 477. Qaybta cusuban oo macadka dhowaan kusoo biireen ayagana 500 ayaa laga rabay, darajada loogu baahnaa ahayd. Nambarka koowaad waa wiil yidhaahda Deeqow Idriis. Deeqow Idriis ayaa hogaaminayo, 500 ayaa laga rabay, wuxuu haystaa 481. Nambarka labaad Xafsa Yuusuf, gabadhaas waxay haysataa 474. Maasha Allah. Nambarka saddexaad waa Fawziya Cabdi.
467. Marka intaa magacyadaas aan sheegnay, insha Allah cunug kasta waxaan u keeni doonaa kitaabka hadda socdo, maaha kitaabka ku xiga. Insha Allah jaa-isada sidaas ay noqon doontaa.